Laakiin Nawaaley, geedkaa gashidba haddaana kaa dabgelin baa ku dhahay, magacayga iga bedel magacay. Nawaaley, codkaagaa ku cadaysa inaad tiraariyey naag shaydaan ahaan jirta, tiibaa ahay. Habeenka haddaa khuurinaysa, khuuradu waa aniga. Siilka hooyadaa nacallaa ku yaal, dhilayaa dhiladu dhasha. Waxaa tahaynan ayaa soo cadeey, qabxad iyo qabxadu dhasha, hooyadaa wase.
May fiiri haniye abaa, waxaa rabtid afkaaga, laakiin noloshiina private-ka waxaa hore usoo wadaagteen hasoo dhigin social media. Iyada afka kaacaysa, aan lifekaas waa fiirsanayay. Afka la
Aba iyada fiiri aba, ani dhibaatada aan ka xanaaqaya waxay tahay mataqaana oo naagtan aan ugu kululahay mataqaana waxay tahay mataqaana, yacni qofka goormaa iska celisaa? So inaa ogaatid maha dadkan pointiga isku haysataan. Naagtan pointiga, qof markaa pointi ku haysataa waqti siinaysaa.
Sax waa.
Qof oo adiga ah oo ma wax ma fahmin, abaay macaan.
Ma fahmin maahana, uga bax wallahi haddaa u jawaabi weysid.
Fahmin.
Laba marka live kaasoo furtaan.
waxaa ogahay Naagtaas in codad la iigu soo dhiibay, hadhowna ay block saartay. Maxaa naagahan daba dhigay? Ayadu ma always baa ina hooyo, ma bindow baa? Ilaahay baan kugu dhaarsha, maxay tahay naagta?
Jag vet inte, laakiin hadda waxaa samaysaa mataqaanaa, iska xir. Haddaa laba maal u jawaabi weysa ayakaa
Du måste tänka lite, älskling. Du måste tänka. Fy fan. Wallahi billahi mataqaanaa. Aso naagta xuntaa maaragtaa. Naagaha kale anu wax mau arko. Naagaha kale ayagaaba iska ciilanba. Ayagaaba lita. Laakiin gabadhaa saaxiibaheedeen oo Caysho midax. Naa wallaahi naagaha kale xitaa hadda saa iisoo caaya mataqaanaa. Wallaahi inaanan saxare iyo xoosh in dhan iskula jirin. Saa iyada aan xooshka iskula jirin. Naa 11 bari baa naagtaa wax wada cunaynaa kuri oo aan meel wada saxanaynaa ku dhahay.
Sax.
Oo kuwa kale ah intaa wax wada cunina aan wada saxan Liibiya dhexdeeda ilaa iyo meelo kalena la keenay maaha eh.
Sax. Hadda aad dirtaan, hadda intaa dhihi karta waa dhahday. Hadalkeeda dhan iska xir, iska ilow. Lifekan daarad iska xir, daarad mawduuca dhan bedelo, sheekeyso.
Fiiri. Hadday iga soo daba tiraahdo, wallaahi hadday Nawaal, Nawaale, anaa kuu sheegay, anaa Nawaale kuu anaa Nawaale runtaa kuu sheegaya. Aniga mataqaanaa Nawaale oo hana waa saan, hana waa kan, hana waa dhilo iyo waxaas. Ah, halo, anu haddaa dhilo ahaan jira, adna dhilo ay la tahay. Anu waa kuu sheegay.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa baayo, haddaa dhilo lagu dhaho, waxaa kuu sheegaa dhilo haddaadan ahayn afka maka noqonaysid. Mideeda kaleetana heblo waa cunay iyo heblo waa luuqaas la galay. Waxaa fiiri, wax kastoo la sameeyo adiga korka ma ka saarna mogta ayaka adaa waxaa samaysata jirka adaa iskale, waxaa arda ka sameyn kartaa. Du har rätt att göra allt.
Tror du, älskling, tror du waxa aniga oo sameynaya inay ayada u sameyn? Tror du?
Fiiri, mideeda kale.
Tror du horta dee.
Sharmuuto ku dhehaysa mise dhilaa ku dhehaysa inaa ereyadaas dhaa marabin, toosh inay kugu heysay iyada kugu daba dhaqayso ogiye.
Absolut!
Samaysan herin. Marka iska dhaaf, waxaa iska soo xir.
Been ahayn. Aniga laba waanaa ku siinayaa. Haybay muudka igal. Abay muudka igal.
Waa kuu galaa laakiin mawduuca bedel.
Nawaale, aniga labo arrimood baa ku siinayaa. Sisteray, laba arrimood baa kugu nastaxaynaya. Wadan qurbaa timaaday, horta wax baro. Naftaada wax u baro. Tan labaada ku sheeg waxa mataqaanaa, horta jirkaaga hagaaji. Tan saddexaad baan kuu sheegayaa, meeshu Liibiya aa laba dhoocilood ama laba naagood aa isku diri jirtay maaha, waa Yurub. Afkaaga ka adkow, afkaaga ka adkow. Afkaaga hadduusan ka adkaaneen meel xun buu ku geynayaa. Anu waa kuu sheegay, anu waxaan ku dhahay Nawaaley, maalinta aan is aragno baa aniga adiga wax wadaagaynaa. Maanta ii timaaday soo maaha, aniga oo aniga keentay inaad naa kale iskaga kayso dhigtay sharmuuto. Qofkan ku aqoon baa saa ula hadlaysaa. Anigu adiga waa ku aqaanaa, yaa umul gabxa. Liibiya shaqaale kasaa jirta, been baa sheegaysaa. Nimanka Liibiya waa lasoo tuman jirta naaya. Hooyadaas silkeeda was qabxad iyo qabxadu dhash, futada iyo naasaha kala laalaada adoo noocaas naano. Anuu naaya haddaa aniga adiga booskaa ku jir lahaa, shib intaan oo ahaado oo nafta maqsi oo wax soo barto oo jirka balqbalqay iska soo hagaajiyo oo tuuganimada iska daaya naaya iyo ruufiyaanimada. Naya, naya, still ruufiyaanaa tahay naya, ilaa hadda ruufiyaanaa tahay, ilaa hadda ruufiyaanaa tahay. Hooyadaa was caawa ayuu kaa dambaysa, qabxad iyo qabxad dhush.
Maya, haddaa nafiistay waa iska xiri kartaa mawduuca.
Haniyey, inaada ruufiyaannimadaasa kusoo xasuusta. Ani hadda koortay igu dhigtay mataqaanaa?
Waa ogahay.
Waxay igu samaysay naaga lambarka igu soo dirsatay, intay messengerka iga soo wacday waxay tiri, "Inaadeere, waxaa rabaa lambarkaaga WhatsAppka inaa iisoo dirtid, callka caadigaabaa kaa soo wacayaay, arrin baa kaa leeyahay."
Soo tahriibtay.
Naa waa naag xun oo
Masaas ahaa. Okay, naagaa WhatsAppka iga soo wacday, naag baa iga cayday, block baa dhab laygu siiyey. Nawaalna block bay dhab igu siisaa.
Sheekadaa way taqaanaa wallahi.
Waan yaabay, waxaa sirsee wuxuu jira aniga eel naagi meelaan ka caayo male, xanaaq baa ku yiri waa isrifa.
Wala abay, naagtaas saa weeye. Wallahi abay saas waaye, wallaahi abay saas waaye. Naagtaas dhibaato waxay ku qabtay dadka isku diree. Kow, ruufyaanimo.